Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rabnaa oo kale in aanu sheegno in meeshan ay ka dhacday dhib weyn, dhibtaasna kolle cid baa mas-uuliyaddeeda iskale, waana ka hadli doonaa. Baaqa aan diraynaa marka waxaa weeye dadka Puntland aan u diraynaa in dalka nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo wadajirkiisa la ilaaliyo. Falkii meeshaas ka dhacay si aad ah oo aad ah ayaanu u cambaaraynaynaa haddaan odayaasha meesha isugu yimid. Wax laga baaqsan karay ahayd, wax saxa maysan ahayn. Dabcan waxaanu rabnaa inaan sheegno Puntland dowlad bay leedahay, iradda keliya laga galana Puntland weeye. Dembigaasda waxaa iska leh iyo mas-uuliyadda lama wada laha, loomana sinna. Waxaa iska leh ciddii timid iyadoon idan ka haysan dowladda Puntland oo amar la'aan mataqaana inta diyaarad soo qaadatay ee Boosaas iska timid. Shaqaaqada meesha ka dhacdayna mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh ay ugu horreyso guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Iyada ayaa meesha timid, amar la'aan bay timid. Waan la hadalnay dowladda Puntland, waana la xiriirnay, waxayna noo sheegeen inaysan inaba hala ekaatee wax aan lala socodsiinin imaatinka iyo hawsha meesha ka dhacday iyada ah. Mideeda kale waxaan.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waad dhegaysateen maalintii la magacaabayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow ayaannu sheegnay Puntland inay noqon doonto hooyada mucaaradka Soomaaliya, iyadoo soo kaxaysan doonta aabbaha mucaaradka Soomaaliya. Waay, qofka hadlaaya waa Cabdiweli Cali Gaas. Farmaajo markii ra'iisul wasaare 6 bilood uu ahaa, laba Shariif markay isqabsadeen, akoodhkii Kambala lagu riday Farmaajo, waxaa lagu yidhi keenso qof. Markaasuu wuxuu keensaday Cabdiweli Cali Gaas oo qaba Hodan oo u dhalatay Bahdir Rooble Cusmaan Maxamuud, isaguna waa nin Cumar Maxamuudah oo Majeerteena. Haddaba Cabdiweli Cali Gaas waa ninkii gatay gurigii Maraykanka ku yiilay oo Hollywoodka, agtaradii Hollywoodka ay gadan waayeen, ninkii gaday gatay wey. Haddaba maantay Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo dhammaan waxay taagan yihiin annagoo madaxweynayaashii Puntland ah, waxaa qaldan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo idan la'aan iska yimaaday. Dalku waa federaal, dowladda Puntland baa saxan, Puntland waa lagu soo duulay. Waa kuu sheegay, Sacdiya waa kaar la isticmaalayaan ku dhahay, Damujidiid baa lagu dhaawacaya. Hadda ma fahmaysaa? Korna waxay ka leeyihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha eed ma leh, laakiin hawshaan way isku wadban tahay. Ma taqaanaa? Waa la wadbay, way isku dabran tahay, way isku xidhxidhan tahay, way linkaxan tahay. Ma fahmi karaysaan, laakiin habeen horaa wax kuu taabtay. Waay, mooshin, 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 mooshin. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma isla qirnay waddadii Farmaajo uu maray sistamkaasi? Waxaan ku dhahay waa highway, waddadan waa highway. Highwaygana gaarigan hadda aan saaranahay, haddii baabuurka aad la geshid highwaygaasi ilaa exit aad kaga baxdid, highwaygiisii gudihiisii haddaad tidhaahdid waan ku kala firaynayaa, meeshii aan ka imaadaan gaariga afkiisa saaraya haddaad tidhaahdid, waxaa weeye shil inaad gashay halis u tahay, naftaadaa halis aad gelisay. Marka siyaasadda nuucan waa highway, macnihii waxay leedahay waddo laga galo iyo hal exit. Laakiin highwaygii anoo ku dhex jira haddana waa iswareejina yah, anoon exitkii gaadhin haddana macnihii saanaa u noqonaa, ma shaqaynayso. Xasan Sheekh maalintuu meesha qabsanayay waxaa weeye annaga waa sii sheegnay, waxaan dhahnay meeshaan system baa ka dhisan, waddadaasi inuu maro mooyaane inaan carabaan lacag ka qaadanaa shuqul NGO, ilaan reer galbeedka iyo lacagaha ay dhiibaan waa wax xisaabsan, maxaa ku qabatay oo ticket iyo risiid daba jooga. Laakiin carabaha si ay kuu gumaystaan lacagta xisaab ma leh. Xaaji, asayid wasaadaad, awasiir, taasaa waashay dadkan. Hadda madaxda Soomaalida carabaha markay aadaayaan iyo markay ay Yurub aadaayaan carabahay jecel yihiin. Waayo Yurub qolaa laga dhiibaa seminaarka intuu ku jiro, kadibna baradho kortoofal u dhaha Jarmalka iyo macnihii rooti iyo ukun si fiican aan loo karinna waa la siinayaa, xabad shukulaatana hadiyada looga dhiga, oo isku dhammaatay. Marka carabaha laakiin boorso aan xisaab lahaynaa la siiyaa, wasiir hadduu yahay, xildhibaan hadduu yahay, madaxweyne hadduu yahay, ra'iisul wasaare.
Marka iyagu dhankaasay u dhumeen, laakiin marka qofkan lacagta uu ku siinayo muxuu danuu kaa leeyahay? Ilan cabiiduu kuu yaqaanaay, may xisaabtamaan, caqli dameer bay leeyihin. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Farmaajo afar qodobuu soo saxiixay heshiiskii Geeska Afrika oo Xasan Sheikh iyo ay caynaayeen, isaga saddexaaba loogu darayba. Hadda ka hor waxaa la yidhi saddex nin oo insiya ayaa tuur lahaa. Waa sheeka hadda ogow. Marka jin baa meel ku dheelaaya, hadda Qur-aankana ma baksanayna, ogaada. Jinkii oo dheelaaya baa nimankii mid wuxuu yidhi, "Niyo armaan soo fiiriyaa." Labadii kale intay ugu suga saddexda tuur yawman jinka yawman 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 say u lahaayeen. Ninkan marka ciyaartii wuxuu ku daray cabuusan, yawman cabuusan, yawman cabuusan bay noqotay. Jinkii waxay dhaheen, "Ninkan ciyaarta wuu noo hagaajiyey." Kow dhaha hahey, waa dabeecaddoodee, waa dabeecaddoodee, hadalkaa dhibaaya. Marka jinkii wuxuu yidhi, "War ninkan ciyaarta wuu noo qurxiyey, haddii yowman ay noo ahayd cabuusan." Waxay dhaheen, "Tuurtaa laga qaado." Tuurtiyaa laga qaaday. Isagoo bilaa tuuru u tegay saaxiibbadiisi, wuxuu ku yidhi, "War niyo tuuraa laga macnihi." Waxay dhaheen, "Tuurtii waa laga qaadaye, ciyaartaan tegey waxbaan ku darsaday, tuurtii waa layga soo qaaday." Kii kale anna wuxuu yidhi, "Tuurta in layga qaadaan rabaa." Jinkii u yimaaday, ciyaartii way socotaa, yowman cabuusan iyadoo ay marayso, qam uu ku daray, yowman cabuusan qam, laxankii wuu israacay. Hadda ma fahmaysaa? Fayruskay soo fureen. Tuurtii waa laga qaaday. Haddana kii saddexaadaa haray, laba waa laga qaaday, ma ogtaha? Kii saddexaad isagana wuxuu yidhi, "Tuurta lagaa qaado." Ciyaartii uu yimaaday, wuxuu yidhi, "Yowman cabuusan qam," iyadoo ay taagan tahay dariiran uu ku daray. Qur-aanka baksan mayno, laakiin jinka ma kara haddee faruuruu leeyahay. War faruur maxaa Berbere ku geeyey? Faduul waaye. Hadda markuu ukun cunaayo, markuu shaah cabbaayo, jinka waad ogtihiin, aniga waa arkay. Marka isku soo wada duub, waxay dhaheen marka ciyaartaba kanaa naga qasay. Ciyaartu waxay noo taagnayd yowman cabuusan qam dariiran ma karahee uu yidhi. War u saaray dheheen labadii tuur ee nimankii hore laga dejiyey. Hadda ma fahmaysaa? Iyo tiisi kulli isagaa la isugu daray. Saddex tuur isagoo wata ayuu meeshii ka soo tegey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad u shaqee, Masar u shaqee, suu isu lahaa, heshiiskii saddex macnihi afar qodob uu ahaa, saddex saa'idaaba loogu daray, saddex saa'id ah ayaaba loogu soo darayba. Macnihi Eritrea, Etoobiya shacabkeeda, Eritrea iyo Soomaaliya shacabkeeda inay isdhex galaan kuma jirina, waa loogu soo daray. War Qur-aanka jees jees baan wax jiraan kuu sheegaya aniga. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, isagoo dhulka barida loogu dhuftay oo macnihii dhulka lala tumay ayuu soo noqday. Saddexna loo soo saaray, saddexdii tuurood oo kale kor looga soo saaray. Walaalayaal, hadda gurigii Farmaajo waxaa weeye mashquul waaye. Siyaasiyiintii shalay ku gafaayey kaamaraddana iga qariya, Farmaajow raalli noqo. Macaa Xasan Shiikha wuxuu qorshaynayaa Farmaajo inuu raalligaraysiiyo, lugihiisa uu qabsado. Su'aal, wuuna ku qasban yaha de hadduuba Eritrea heshiiska kii hore uu raacay. Su'aal, annaga marka ma ka yeelaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma ka yeelaynaa iyo siyaasiyiintii madaxyaweynta ahaa inay khudbasireed Farmaajo ugu tagaan, ay dhahaan naga raalli ahow Farmaajow, qaladaan kuu geysannay? Annaga ma ka yeelaynaa? Maya. Annagu waxaan rabnaa ciidankaasi Soomaaliyeed ee la dhaleeceeyey, ee la aflagaadeeyey, ee lagu gafay, annaga weeye shacabka Soomaaliyeed ee ka kooban mayga iyo maxaaga waay. Waxaan rabnaa inay fagaara soo istaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii atbaacda mucaaradka shalay ku gafaysay ciidamada qaranka Soomaaliya. Wariyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed Farmaajona ma ahan, Xasan Sheekhna ma ahan, shaksina ma ahan, siyaasina ma ahan, waa qarannimadii Soomaaliya wey. May iyo maxaawe waa in fagaaraha ay soo istaagaan, ay dhahaan waanu ku gefnay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, haa, qarannimadii baan ku gefnay, ummadda Soomaaliyeeday naga raalli ahaada. Saasaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisa. Laakiin Farmaajo inay u dhuuntaan, ay lugaha ka shumiyaan, kamaradda naga qariya ay dhahaan, ma ogolin. Mooshin Puntland waxa ka socda ma fahmi kartaan, walaalayaal. Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraadkuu ku maqnaa, wuxuuna qorshaynayaa inuu Etoobiya u gudbo. Hadda ka hor life aan kuugu sheegay, war shir baa ka dhacaya Garowe ama Jigjiga ama Baydhabo oo maamul goboleedyada aan dowladda federaal ku jirin. Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo edbiyey, hadda ma fahmaysaa? Laakiin wiidaa laga qabanaa, viido waa la wiidaynaya, iskool wiido siduu u dhaqmaayo, macnihii by standarda laga noqonayo, wax lagu sii daynayo ma jiro. Haddii macnihii uu waddadii soo maray, Geeska Afrika uu ku soo biiray TPLF iyo ma arkaysa kuwan inuu ka nadiifiyo Imaaraad iyo Masar, inuu toos uga haro iyo inuu hoos ka wato, muddaa la fiirinaya. Ha, macnihii waa gudan tahay, orod aroos ma ahan. Isku soo wada duub. Horta Deni wuxuu qorshaynayaa inuu Jigjiga ka soo dego. Jigjigana Mustafa Cagjar baa jooga oo macnihii tiimka Geeska Afrika ah. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen baa u weyn. Siciid Cabdullaahi Deni Lafta Gareen uu la soo xidhiiray, Qoorqoor saaxiib bay awalba ahaayeen. Qorshaha waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud in lugta lagu dhegoo la rido. Hadda ma fahmaysaa? Marka mooshinno isbaal guuraaya ayaa socda. Mooshinadaan kuu sheegaa. Horta Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamanka in la ridaal rabaa, hadduu socdaa mooshinkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya, gabadha hadda madaxweynaha ka ah Soomaaliya, iyadana in la ridaal rabaa oo reer Xamara, macnihi Carab Saalaxa waaya. Kadibna Xasan Sheekh lagu xijiyo, Waarikow la dhaafo. Qaarna waxay rabaan Xasan Sheekh iyo Waarikow in la dhaafo, labadan guddoomiye in la cuno. Baasha way isku qasan tahay. See marka shaqada ay u socotaa waa kuu sheegaa. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu la soo xidhiiray Xasan Cabdinuur, ma taqaanaa ninkii hadda ka hor Aadan Madoobe la tartamay? Xasan Cabdinuurna waa gacanta midig ee Lafta Gareen ayuu la soo xidhiiray. Waa Nabad iyo Nolol. Xasan Cabdinuur wuxuu ku yidhi, niyow dhegayso, aan isdhaafinna baashan, Sacdiye kaaraa laga dhiganaan ku dhahay. Hadda ka hor aan kuu sheegay, Siciid Deni iyo Sacdiye way is og yihiin iyo madaxweynta Daaroodka ah, haddana inay cunaan ay rabaan, haddana iyagoo damajidiid ku hadda fiiri, hadda markii Boosaaso dadka ay ku dhammaadeen, iyadaa eedda dusha laga saaray, damujidiid iyadoo loo socdo. Saas ay tahay, haddana inay cunaanay rabaan si ay jaranjar uga dhigtaan. Waxay taagan yihiin nimankii Xasan Deni iyo Daaroodkii, waxay taagan yihiin annaga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nagu soo dhisay Ogaadeen oo annaga Soomaali ka dhignay oo qaxooti ahaa, been aan u sheegnay oo aan dhahnay Jubbooyinkaa wax ka leedihiin, been aan u sheegnay, sidaasi aan ku keennay, sidaasi aan bayba nagu soo dhisaayaan wixii annaga aan wax ka dhigi jirnay oo annagoo Majeerteen ah, macnihii dawladnimada Soomaaliya, maskaxdii Soomaaliya annagoo ah. Horta ciyaartooda meeshaasay maraysaa. Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole iyo Deni kulli way israaceen. Macnihii shaqaaqadii Boosaaso ka dhacday waxay dusha ka saareen dowladda federaalka, Damujudiid. Okay, marka wuxuu taagan yahay Xasan Cabdinuur, niyow aan isdhaafsanno, anna Sacdiyaan rabaa inaan cunno, ila macnihii ila riixa haddaad tihiin macnihii qowmiyadda Mayland, annagana Aadan Madoobaan kula riixaynaa. Marka Aadan Madoobe marka meesha laga saaro, waxaa la rabaa Xasan Cabdinuur in lagu beddelo. Xasan Sheekh awel wuxuu rabay in Jawaari uu ku beddelo Soomaan, wixii way fashilmeen. Laakiin hadda Nabad iyo Nolol iyo Qadar iyo Abiy iyo Asiyaas Afwarqi, atooraha Geeska Afrika, kulli waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud maadaama waddadii uu soo maray highwayga uusan macnihi dib u noqon karin. Ninkan waxaa laga yaabaa maskaxdaa bura kaga taallaa, highwaygii oo socda inuu gaariga kala fireeyaa laga yaaba, adduunka shil kumanaan gaari ay qarribato. Si taasi aanu u dhicin, heshiis iyo ballan maadaama aanu lahayn, waxay rabaan marka silsilado adag inay ku xidhaan. Silsiladahaasi maxay tahay? Baarlamanka in laga qabsado, waxba uu dhaqaajin waayo, xataa loo dhaafo ra'iisal wasaaraha. Ra'iisal wasaaraha si gaara waxaa ula dirirsan Aadan Madoobe iyo waxaa si gaara ula dirirsan ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Deni. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Iyo macnihii Mustaf Cagjar shuruudihii inuu soo dhammaystiro, waa soo dhammaystiraa uu taagan yahy, laakiin macnihi inaan iska joogaba.
Laakiin Xasan Sheekh heshiisyada uu soo galo, saldhig milatariyaan furaa, saasaan samaynaa, Masaraan inta dejinaa, Imaaraadaan ciidamo u dhisaa, hadduu dhihi maago, sow baarlaman inuu keeno maaha? Dekedaan dhiibaa, baarlaman inuu keeno maaha? Nimankan waxay rabaan baarlamanka inay ku xakamadeeyaan, baarlamanka in ay ku xakameeyaan bay doonayaan. Alloore marka si hadhowdii 4ta sano markay dhammaatana diktaatoriyad baan ahay, doorasha qaban maayo, waxba aan u dhihin, ciidamada in laga haysto, baarlamankana in laga haysto, hadhowdii la yidhaha madaxweyne doorasho qabo, ma diidi kartid, one man one vote. Ha la sandulleeyo, haddii kale nin shacab ah oo madaxtooyada joogo askarta ay soo qabato uu noqdo, baarlamankana sharci ahaan loo soo maro. Sidaasaa laga shaqaynaya. Qarashkana waxaa dhiibaaya Qatar, Turkiyaa raalli ka ah, Abiy baa raalli ka ah, Etoobiya, atooraha Geeska Afrika. Waxaa weeye ninka jaangooyaha siyaasaddana waa Isaias Afwerki waa. Marka Xasan ha joogo, ma oggolaaday? Haa, si loo aamino waa in dhaqdhaqaaqiisi lagu xakameeyaa baarlamanka. Baarlamanka see loo xakameeyaa? Waxay dhaheen Aadan Madoobe waa macnihii baynal shilimayn waay, bayna alfaluus beesuu u dhexeeya. Midda kalena reer Bakool wuu yahay, isagu waa Mayland, laakiin laftiisu Kenyana way degan tahay. Mandheera meel ay dhahaan waxayna uga shakiyeen Mandheera markuu Kenya markuu tegey xildhibaanno Kenyatiu la kulmay. Marka waxay dhaheen ninkan somehow jaajuus Kenyatiu noqon karaa, lama aamini karo, siyaasaddan Geeska Afrika iyo Kenya na isma oggola. Marka Aadan Madoobe bataatanba meesha laga saaro, yaa lagu beddelayaa? Xasan Cabdinuur. Xasan Cabdinuur marka muxuu yahay? Xasan Cabdinuurku waxaa weeye waa ninka aaminsan waaye. Hadda Hawiye oo kale way qaylinayaan, waxay taagan yihiin walaalayaalow Raxaweyney, walaalayaalow Daarood garab ha siinina, Maylaanow, Digil iyo Miriflow Daarood garab ha siinina, walaalayaalow sarkuusta ilaahay sarkuusta dhulkiina idinkuma haysanno, adinkaa iska leh, Muqdishona adinkaa bar leh, awood qaybsiga waan idiin oggolnahay, annagaa walaala ah, walaalayaalow dawladda la idinkama lahan, dawladdiina ha duminina. Cabaadka ka baxaaya waad arkaysaan. Xasan Cabdinuur waa ninka ugu daran. Haddii Xasan Cabdinuur guddoomiye baarlamaan u noqdo, dhammaanay. Xasan Cabdinuur waa ninka aaminsan bay ku leeyihiin Muqdisho waxaa iska leh Digil iyo Mirifle iyo Shaanshi iyo Banaadiri iyo Jareerweynaa loo daba fadhiisan, Hawiya Galguduuduu leeyahay ha aado. Ha siiba Habargidir iyo Abgaal. Welibana ninkaan nin buug waxay ugu qoran yihiin keliya maane maqaar macnihii ay ugu qoran tahay taariikhda. War ninkan halisuu nagu yahay mar hadduu baarlamaankii qabsado. Haya, hadda Xamar saasaa ka socota, dal iyo dibad, Digil iyo Miriflow annagaa walaala ah, walaalayaalow war Shabeellada Hoos waa ka baxnay, war waa idin daynay, annagaa isleh, Xamarna idinkaa iska leh, waa isla leennahay, dawladda la idinkama lahan, raynja waa tihiin. Xasan Cabdinuur marka balaanka Nabad iyo Nolol iyo Qadar iyo ay doonayaan Xasan Cabdinuur inay saaraan, Aadan Madoobe ay ku beddelaan, power sharingkana wuu oggolaanayaa, sagaal bay isla yihiin. Haddii Xasan Cabdinuur meesha uu qabsado, waxaa weeye Lafta Gareenaa meesha joogay ka dhigan tahay. Waxay ka nin kulul oo ay ka cabaadeen waa Hawiye gaar ahaan. Wuxuu taagan yahay Xasan Cabdinuur, wacdaan qofaan ahayn waxba uma ogolin, Hawiye kale oo aan isleennahay ma jiro. Gobolka Banaadirna Tuni baa guddoomiye ka ahaan jiray kowdiisii, Hawiye xagguu joogay? Annaga wacdaan besaan wax u oggolnahay. Xamarna Shaanshiyaan uga dambaynaynaa, aan ka waraysanaynaa, Jareerweynaan ka waraysanaynaa, Banaadir iyo Mataan Cabdulle ayaan ka waraysanaynaa iyo Digil iyo Mirifle. War Xasan Cabdinuur saasuu taagan yahay, Digil iyo Miriflow naga qabta. Balaan eega marka Aadan Madoobe la rabaa in lagu beddelo nin la yidhahda Xasan Cabdinuur oo ay ka karkaraayaan Hawiye. Ninka labaad waxaa weeye nin ay dhahaan Cali Siciid Fiqi oo guddoomiyihii baarlamanka Baydhabo ahaa, Midowga Yurubna ambashadoor ka ahaa, oo macnihii haddee Digil iyo Mirifle ah. Ninka saddexaadna waa Xaaji Cali. Midkoodkii u soo baxa, saddexdaba waa saddex kala daran waay. Waayahay, Aadan Madoobe iyo marka mooshinkaasi Siciid Danina wuu taageera hadda ogow, Qatar iyo Turki iyo Geeska Af way wataan. Siciid Danina wuxuu leeyahay Xasan Cabdinuurow, Aadan Madoobaan idinla ridaa kow dheh, anigana Sacdiye ila rida. Sacdiye marka la rido yaa lagu beddelayaa? Deni iyo Daaroodkii waxay leeyihiin Shariif Jaag ha loo dhiibo wiilkiisi, Banaadiri ha loo dhiibo haddii la rabo, haddii la rabo Jareer Weyne ha loo dhiibo. Laakiin waxaan waa inay isku qasmaan, baashaan waa in hal marsaan isugu qasantaa. Sheekh Aadan Madoobana isaga iyo Sheekh Shariif xisbigii Himilo Qaran.
Aadan Madoobe Lafta Gareenna wuu la jiraa, luguu kula jiraa. Farmaajo luguu kula jiraa. Himilo Qaranna wuu yahay. Xasan Sheekhna u dhoolla caddayn. Kenya luguu kula jiraa, Sacuudi lugaa kula jiraa, Qatar wuu u qosli, Maraykan wuu u qosli. Hadda ma shaqaynaysaa la yidhi, waa inaad dhinac aaddaa. Marka Sheekh Shariif iyo tiimkiisana waxay raadinayaan Xasan Sheikha nafsadiisa in meesha laga saaro, Waarikow in meesha laga saaro. Waarikow waa kee? Waarikow waa ninkii macnihii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ka ilaaliya xafiiskiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninka annagoo dhan daaqadda naga saaray. Marka waa inaan meesha ka saarnaa. Iyagana ololahaasay wadaan, mooshinno aan iska warqabin. Ujeeddada marka laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye, Aadan Madoobe iyo haddii Sacdiye meesha ay ka baxaan, Majeerteen gamekooda way heleen. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud for the next year iyo Damujudiid ma dhihi karaan. Yaa horta qandaraasyaday rabaan oo dhan baarlamankii waa laga haystaa, meel ay wax u dhaqaajinayaan male. Doorasho ma diidi karaan, way hoggaansan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Shalay aniga lugta ma i qabatay? Haa. Annagoo Majeerteen ah lugta mana qabatay? Ma nagu soo duushaa? Naaw lugtaan ku qabanaynaa. Marka meeqay kala wataan xildhibaanada Nabad iyo Nolol? Waad og tihiin tiradooda, idinkagama sheekaynaayo. Kuwii Dani ku dar, ugu yaraan 50 ku dhowaad. Haye, wixii ma arkaysa macnihii Isaaq ama Dir ahaa, iyagana Cabdi Xaashi nafsaddiisa in la tuuraa la rabaa. Isagana mooshin kalaa jiraad ogow. Cabdi Xaashina in la tuuro, nin hadda ka hor la tartamay oo Nabad iyo Nolol ah in lagu beddelo. Marka aqalka sare, aqalka hoose, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, kan labaad, kan saddexaad hadduuba yahayba waa Nabad iyo Nolol waay, nin ay dhahaan Abshirow. Marka baarlamankii oo dhan markuu noqdo Nabad iyo Nolol, aqalka sare Nabad iyo Nolol, majority-ga senatarada waa Nabad iyo Nolol. Haddii aqalka sare Nabad iyo Nolol u noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow ha joogaan. Nabad iyo Nolol go'aankeedu waa sidaa: aan u sacbinno madaxweynaha, aan la shaqayno, aan dhahno, iyagoo laakiin qalfoofa. Hadda ma fahmaysaa? Hadhowdii macnihii silsiladaan ku haynaa: madaxweyne waxaase heshiiska ma qabo, madaxweyne badda beecmaan, madaxweyne ciidanka ma la jajabin karo, madaxweyne dhag meel uu wax marin waayo, muufadaada xun keliya. Hadda ma fahmaysaa? Doorashada marka la gaarana, meeshii 30 sano uu rabay in dalkan uu keligitalis ka dhigo inaan suuragal ahayn. Madaxweyne, madaxweynihii hore xafiiska one man one vote uu kuu dhiibay, qabo. Horta bahasha meeshaasi ayay salka dhigatay. Waxaan arkayay kuwa Hotel Jasiira ku jira oo Raxaweyna daraad laga soo qaylisiiyey oo 12-kana loo qabtay. Waan sheegay, waxaan dhahay Daarood oo macnihii magaalada Muqdisho Jasiire ka soo hadlahay Puntland waa inaan burburina ama Dir Hargeyso ma aragteenaan dhahay. Tusaalaha idinkugu filan sawirka aad bixinaysaan iyo garaadkiinni meeshaasa laga akhrisan karaa, laakiin waa lagu dhex jiray. Gabar cad ma aragteen oo kuwii meesha beryaan ka soo hadlahay ka midka ahayd? Ma oga gabadhaasi Nisay u shaqaysaa, Fahad Yaasiinaa shaqaaleeyey. Businesskeeda iyo macnihii NGO-yadeeda Baydhabo toosay uga shaqeeyeen, Lafta Gareen ma taabto. Aniga waxbaan kuu sheegaa, hadda ma fahmaysaa? Waxaa weeye gabdhaha waxaa loo shaqaalaysiiyaa NISA casual iyo permanent. Casual waxaa weeye waa iska taqaana, aniga ma kuu fasiraayo waxaas inaan galo maahan. Macnihii gabadhaasi inta wasiir iyo inta mas-uuliyiin ay rakaataysay Ilaahay baa og. Hotel Jasiire markay ka hadlaysay dadkan baxaray gelinaysay, kuwii marka waxba aan ogayn yaa u sheega, alla yaa u sheega. Hadda iyadoo la xiray ama lagu dhegan yahay ama xasaanadda laga qaadayo deg deg ma arki doontaa haddii muuqaalkeena aan u fashilin. Nisihii Fahad Yaasiin ay u shaqaysaa. Haddaama kuu sheega aniga keligeedna maan. Hadda ka hor waxaan ku dhahay gabdho badan baa shaqaalo ah, rag fara badanaana hadli karin, hoteellada lagu rakaateeyey, wax laga duubay, loo dhigay, ka waraaba la yidhi, saxanka la hor dhigay, intay waashaan wax walba laga duubtay. Tusaale hadda muxuu isaga soo buriyey Mahad Salaad gabadhan la leeyahay Mrs Wall? Ma aragteen gabar meelaha mararka qaar niikisa oo timaha furata? Mar macnihii hadda butacay noqotay, waagii hore xoogaha way dhuubnayd. Ma ogi ani qabiilkeeda, laakiin Habar Gidir inay tahay baan u malaynayaa.
Nairobi ka soo qortay Fahad Yaasiin. Hadda ma fahmaysaa? Hotel Jasiiraha lagu sii dhex daayey. Ilaahay baan ku dhaartay, stay ku dhigtay nimankii mucaaradka ahaa. Yaa Mahad Salaad hadda markay u tagtay, iyada permanent ma ahayn, casual bay ahayd, kuwa cashka oo nise macnihii u kaashta lacagta. Mahad Salaad hadda adeer adeer ay dhahday, way ka agdhawaatay, maogtaa? Awalna suuqa waxaa lagu soo geliyey TikTok, TikTok iyo sheeko macnihii arrimaha bulshada aan la dareemaynin. Mahad Salaad wuxuu yidhi tan ha la iga fogeeyo, xitaa dhegadhegaheeda macnihii kaamirooyinaa ku xidhan haddii la rabo kowdhe war adeerkaa maa iga taguu yidhi, anaa shoogsane. Hadda ma fahmaysaa? Gabadhaasi sida ay u galaafatay siiba waxay dhaheen nimankii Hawiye niyo waagii hore annagaa macnihii Hawiye ee Daaroodka iyo Dirta siiba Raxaweynta annagaa gabdha u adeegsan jirnay, sida Madoobay oo kale, Aadan Madoobe jabta ku riday, annagaa macnihi u diri jirnaye. Hadda gabdhaheennaaba macnihii Raxaweyntii waxay barteen iyo beesha shanaad iyo Dirtii waxay barteen inay annaga gabdhaheenna noo soo adeegsadaan. Yaa hadli karaa? Carar macnihii mas-uuliyiinta sarsare ama wasiir dadkii Hotel Jasiira ku jiray, Miss World iyo gabdhaha lamidka iyagoo wax ka sheegaayo tus. They can't. Cajaladahan Fahad Yaasiin uu haayo oo dhan badanaa noocaasaa ka soo duubay. Hadda mid iyo laba maan aniga haddaan kuu tiriyo waa yaabe. Mid ay dhahaan maaragtay Cabdisataar oo Nairobi jooga, hadda ka hor ma idin dhahay, oo sirdoonka Kenya u shaqeeya oo Raxweyna, muxuu ku dhahay? Gabdho badanaan aqaanaa yidhi, hebel hebel aan dhihi karo oo macnihii nise u shaqeeya oo macnihii dharka dhigta oo dadka wax ka duuba. Ma dhahay mise ma dhihin? Ani marka wax badanaan ogahay hadda, laakiin mid iyo labaan kuu sheegaa. Miss World hadda waxay dhaheen Turkigaan kuu soo qaadaynaa, waad cayishay, si macnihii aan surgery caato kaaga dhigno oo haddana shaqada aa u wadid. Waa fashilmay dhahday. Marka hadda haddii aan cayilo wax ma qaban karo, macnihi haddaan noqdo waa fashilanahay. Marba hadduu Mahad Salaadkii ogaaday, finita la musica, howlaha waa ka baxay. Mushaarkeeda waxeeda way qaadatay. Marka dadkan wax ma oga macnihii inta la gabdhaha qaar way iswaalwaalayaan, macnihii intay iswaalwaalaan. Hadda gabadhaan kuu sheegaayo way iswaalwaashaa, dhadhadhadhaanay iska dhigtaa. Midda Hotel Jasiira kuwaan Raxaweynta xildhibaanada la soo hadlaysay inay dhidhiman tahay iska dhigtaa. Hoos dhidhidhiman waa bahal kuusan oo cad. Hadda soo nimanka Soomaaliyeedna adduunka naaga dhudhuubana la raadiyaa e waxaa macnihii naag kuusan waabay ku heeseenba. Waxay dhaheen xigmaddooda waxay ka dhigeen gabar haddii gacal kaa galaaya ha gaduud ha ka dhalo sidii dhalo macnihii dhalo Coca Cola oo kale dhexda madag waxbay sheegaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Way u dhammaysay. Ninka Nasaade Caliya haystay nimanku naaga jecela alla naaguna u roonaa, way u qosleen. Baxara sitiin kulli way badan yihiin, naaga badanaan aqaanaa, laakiin ma sheeg sheegaayo, shaqadooda ha wataan. Ha eberay ka dhigeen. Mas-uul hadli kara male, wax hadli kara male. Qaarkood way iswaalaan, qaar way isqurxiyaan, qaar futaday u taagaan, way cod wax muuqaal waxba intee rabtaa? Saddex god, laba god, hal god diyaar waa laga duubaa. Laakiin waaya walaalayaal, marka waxaan rabay inaan kuu sheego mooshinadii aan sheegi jirnay hadday bilowdeen. Marka that's why Maxamed Cabdillaahi Farmaajo raalligarayn loogu dhuumanayo oo gurigiisii mashquul u yahay oo meel laga istaagayba la la'yahay. Alloore marka aan isdhaafsannaa taalle. Deni wuxuu taagan yahay Raxweynay aan isdhaafsanno. Nin baa wuxuu leeyahay garac garac garac. Ha yaa ku yidhi ma arkayse macnihii nin 15 sano dhaafay baa garaca? Waa su'aal. Midda labaad, adiga aniga inaan xalaal ahay hooyaday baa ii dhaaran karta, aabbahay xataa ima dhaaran karo. Adiga aabbaha ma kuu dhaaran karaa inaad wecel tahay iyo inaad xalaal tahay? Macnihi dadka waxaan rabaa jahliyadda ay u hadlaayaan, hooyadaa macaanayd keliya kitaab ku mari karta inaad xalaal tahay in kale. Qof walbana waa sida nin iyo naag. Markaas macnihii kaan ahayna aabbahay qofka yaqaana inaan u ekahay waa la ogyahay. Isku soo wada duub marka u bixi maayo. Bahashii hadday isku fooriday, hadday toos isugu fooriday. Haa, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynihii Puntland aan isdhaafsannuu keenay, aan isdhaafsanno. Puntland way israacday.
Ma qaxooti annaga shalay been u sheegnay oo aan dhahnay dhulka Digil Imirifla leedihiin oo Ogaadeen ah miyaa annaga macnihii booska yaga siinaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud balaayaa haysata, murug iyo musiibaa u soo hooyatay, mooshinadu waa taakataako. Nimankii Hawiye waxay taagan yihiin Ardigil iyo Miriflow, abkiina magan, ehlu jannaad tihiin. Weligeen ma dhihin Shabeelladaas unukaale. Hadda saasay leeyihiin. Hadda Xamar weligeen maba dhihinba, beenaana laga sheegoo hayaa. Bal adi wax ka dhe walaali, tii Cabdillaahi Yuusufa dhegooda ka yeeryeeraysa. A Raxweyn iyo macnihii Majeerteen Daarood hadday israacaan xaggee lagu noolaanayaa? Waxay taagan yihiin Digil iyo Miriflow weligeen annaga ma dhihin, weligeen alleheenka alla ibadbaadi, ibadbaadi, ibadbaadi bay xaaladda taagan tahay. Ibadbaadi ma taqaanaa? Meel oo dhaafa ma leh. Ha, Digil iyo Mirifley annagu walaalaan nahay. Ha, wixii isku keen diri jiray meesha waa inay ka baxaan. Xamar iyo kaale hadda saasay leeyihin. Naaw maalmo ka horna maxay dhihi jireen? Ya Shabeelladaas unukaale, Baay iyo Bakoolna waa laydinku xukumayaa, Lafta Gareen macnihi waa u soconnaa, qofaan ku beddelaynaa maqaarsaar ah ayaan geysanaynaa, Buura Kaba sooma dhaafi kartaan. Ma lahaayeen mise ma lahayn? Hadda waxay taagan yihiin we are brothers, Daarood u naga qabta, Majeerteen u naga ilaaliya. Waxaa soo socota boqorow fanjarayn, fardamirid, oodkacfagis iyo ya macnihii ma arkayse, boqorow fanjarayn, fardamirid, oodkacfagis iyo hee ku dara hee. Ani mid saddexaadaan idinku daray, shaqo guri waay. Marka walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Mooshinadiyaa bilowday. Qaar waxay taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Waarikowba waa la cunaa. Haddii Xasan Sheekh la cuno, Waarikow wuu baxay. Qaarna waxay leeyihiin Xasan Sheekh ha joogo, laakiin garbaha ha laga tifo, garba la'aan ha la dhigo, baarlamaanka ha laga qabsado. Hawiye marka waxay ka cararayaan wax walba waxaa uga daran Xasan Cabdinuur maalintuu guddoomiye baarlamaan noqdo. Waxay leeyihin ninkan maqaalaaba ugu qoranba, waaba nin aan laga dhaadhicin karinba. Hawiya Xamarle maba laga dhaadhicin karaba. Nin taag ma waaba nin macnihii taagan waaye. Macnihii Xamar Digil iyo Mirifle beesha shanaad iyo waxaa iska leh Bataan Cabdulle bes, saasaa buugga noogu qoranuu taagaya. Waa nin fogaaday, go'go'ay, cunsuri ay ku tilmaamaan weliba. Isagana dee cunsuri ma ahana, runtuu sheegaa, taariikhu haystaa ninkan. Marka Xasan Cabdinuur naga ilaaliya. Aadan Madoobe laba shilin haddaan tusno waa la macaamili karnaa. War heedha, balaayaa nagu soo socota. Digil iyo Miriflow, Jigjigaad salka dhiganaysaan. Aa waxa yeeraaya Ilaahay wuu og yahay. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan idiin sheegno xaajada meel xun bay ka degatay. Waxaa weeye Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, waxaa la abtigiisaa ka weyn. Arrintii way sii fogaatay. Hadda ibadbaadi, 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 ibadbaadi bay taagan tahay. Ibadbaadi, ibadbaadi, see loo badbaadaahe? Hadda Digil iyo Mirifle 77 wataa Mayland, waad ogtihiin. Siciid Cabdullaahi Deni haddii uu ku darsadona waad garanaysaan. Yaa haddii loo geeyo Siciid Cabdullaahi Deni kuwiisii iyo macnihii Mareexaan oo isagana dhowr iyo toban xildhibaan wata, yaa waxaasoo dhan marka la isu geeyo 220, 230 xildhibaanaa meesha imaanaya. 230 xildhibaan hadhowdii sideen u noolaanaynaa waay? Marka xaggeen maraynaa? Inteen ka moodaa meel male, inteen ka moodaa meel male. Hadda ma fahmaysaa? Dhibaataa taagan, seen u badbaadnaa? Sheekada meeshaasi ayay maraysaa. Marka kolley iyo kolleyba wixii ku soo kordhaa waan arki doonnaa. Mooshinadana haddee lacago badanna waa lagu bixinayaa. Nimankii Imaaraadkana bareeg yaray qabsadeen, Masaaridii bareegay qabsatay. Ninkan markuu tegey meesha la yidhaahdo macnihi Casmara, tegitaan keliya ma aan, heshiiskana uu soo saxiixay, shaki weynaa dhashay. Waxaa la yidhi niyow adiga waa ku qarash garaynay, haddana oondadaasaa qabsatay miya? Ha, oondadaasi haddaa qabsatay annagu kuma aaminayno Xasan Shiikow. Hahey, marka lacag fara badan oo mooshinadaasi lagu difaacana, Aadan Madoobe uu ku difaaco, kiisii uu isku difaaco, Sacdiye uu ku difaaco, ani u malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu heli karo. Ra'yiga aan anigu qabo waaye. Ciyaarta marka way kulushahay. Xasan Waddo ayaan jecelahay inaan ma arkayse idinku soo dhowayno.
Banaanka reer, banaanka reer.
Daruuraha bilaha guga dabayshaday kasoo kacay badda hoose galabtii wadada ku tegay saroodkadoodii gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay. Daruuraha bilaha guga dabayshaday kasoo kacay badda hoose galabtii wadada ku tegay saroodkadoodii gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay. Maya wabariisada kusoo kuray udumay dhacadkiyo kulaantii maya wabariisada kusoo kuray udumay dhacadkiyo kulaantii gaydarab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo galay. Maya wabariisada kusoo kuray udumay dhacadkiyo kulaantii maya wabariisada kusoo kuray udumay dhacadkiyo kulaantii gaydarab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo galay. Galbeedkaana aragtidu bayaan tahay dalxiiskeenii goobtaa ku degnaa baabuurka saaro baxa giliboon ha joogi baxa gabilay ku bixiyo baxa boosaasageeyo baxa. Galbeedkaana aragtidu bayaan tahay dalxiiskeenii goobtaa ku degnaa baabuurka saaro baxa galiboon ha joogi baxa gabilay ku bixiyo baxa boosaasageeyo baxa.
Xisaabtooy ku badan tahay. Ararba laheedii kutuga da'ay Situ iyo ilaa godan ibaabili Dhulbeeraha galaydii sideenani garbahay xisaabtooy ku badan tahay. Garbahay xisaabtooy ku badan tahay. Iyaduna barwaaqada ku baahday Cabdulasi iyo bilaadad. Iyaduna barwaaqada ku baahdayo Cabdulasi iyo bilaadad. Xareduna gudhaanto galactidhi beeshuna galadaay ka bogatay. Iyaduna barwaaqada ku baahday Cabdulasi iyo bilaadad. Iyaduna barwaaqada ku baahdayo Cabdulasi iyo bilaadad. Xareduna gudhaanto galactidhi beeshuna galadaay ka bogatay. Duniya qaarna farxadoo baarna baxay. Dalxiiskeennii goobtaa ku tegnaa gaarigoodii ka saaro baxa balad weyn ha gaari baxa baydhaba u gogolo baxa xamar weyn ha boqotee ku doonsi. Duniya qaarna farxadoo baarna baxay. Dalxiiskeennii goobtaa ku tegnaa gaarigoodii ka saaro baxa balad weyn ha gaari baxa baydhaba u gogolo baxa xamar weyn ha boqotee ku.